Waxaan ognahay xalay ilaa shalay wixii magaalada ka socday, kambeynkii xukuumaddu hogaaminaysay warbixintan ka dhanka ahayd ee u ekaa in aad mooddo in la ansixinayo xukuumad ama kalsooni codka kalsoonida ay weydiisanayso golaha shacabka. Waxaan aada uga xumahay in saameyn intaas la eg ay diiday xukuumaddu isku kalsoonayn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiro waxaan la garanayn ku guntanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku maqanay. Soomaalidu waxay dhahdaa guji xaggeel wax lagu guntada ka weyn, sinaba kuma lumayaan. Halkan inta la yimaado looga jawaabo waa lagu qasban yahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinaa inaan aada uga xumahay in xubnihii guddiga oo joogay intooda badan ay ka hadlaan halkan oo ay dhahaan ma anaan joogin. Hadda qofku hadduu sidii shalay inuu waalnaayo maanta isaga kaa dhigo ku dhaha qofkii shalay aad aragto kula fadhiyay aniga maba ahaynba waa igu riyootay, wax laga qaban karo Ilaahay abuurta lama arko. Xubnaha golaha sharafta, waxaan rabaa in guddoonka hadda aan ka codsanno inuu halkan keeno shaqaalaha guddiga la shaqeeyo, u diro attendance sheetkii maalintii aan go'aankaas gaarayna. In badan oo ka mid oo halkan soo istaagtaa ku qoran kuna saxiixan, sawiradooduna yaallaan. Arrintaasi waa arrin laga soo shaqeeyey. Dabcan dee inaan golaha hortooda xaqiiqada ka jirtaahay meesha ka sheegno waan ku qasbannahay. Aadaan uga xumahay inaan saaxiibaday guddiga ka tirsan aan hal ku marag furo inay naftooda ku been abuurayaan halkaan intay yimaadeen, sababo uun la xidhiidha in ay difaacaan wax aynaan garanayn, intay ka weecdaan oo ay ka leexdaan wixii ay u dhaarteen oo ay shacabka Soomaaliyeed ku matalayeen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka cudur daarto golaha shacabka halkaan fadhiyana. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo warbixintan. Waa ka xumahay inaan magaciisa sheega, laakiin saaxiibka Maxamed Soomaali asaa shir guddoominaya maalintii la go'aaminaya oo go'aanka ugu dambeysa guddigu ka gaaraya. Guddoomiyuhu uu maqnaa oo Baydhabo ku maqnaa. Marka dee qofkii asigu fadhiyey oo maqnaa hadduu naftiisa ku been abuurayo uu odhanayo anigu ma joogo, wax video ah oo aan ka hayno Ilaahay abuurtahay lama arko, laakiin attendance sheetkii iyo ma garanaysaa sawiradii laga qaada intaba waan haynaa. Waxaan rabaa haddii guddigii waajibaadkiisii ka gaabiyey ama uu khalad galay ama uu kari kari waayey warbixintii halkan la idinkugu soo gudbiyey inaan si saxa idinla wadaagno, waxaan idinka codsanaynaa xubnaha golaha shacabkale inaadan waajibaadkiina guda waayina.
Fariiso, xildhibaan. Xildhibaan, fariiso. Hadal kuma siine, fadlan fariiso. Qofka waa
Waxaan idinka codsanaynaa in cidda lagu tilmaamay ama warbixinta waxa ku qoran inaad si dhaba aad ma garanaysaa uga doodaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad baaritaan saxa ku samaysaan, ciddii mas'uuliyaddaas iska laheedna in tallaabada ku habboon laga qaado. Golahani waa golaha ugu sarreeya, ma garanaysaa, hay'adda sharci dejinta ama la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago rag badan oo asxaabtayda ka mid ah ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriira.
gacanta deji, far dambe ha taagin.
Qof kastoo ka mid wuxuu ugu lahaa: Cabdullaahi ow, guddigu wuu kala jabayaa, guddigu wuu burburayaa. Cabdullaahi ow, goluhu wuu kala jabayaa, xukuumaddaa ku soo duulaysa, goluhu wuu burburayaa. Warbixintii waxaan idinka codsanaynaa inaad dhahdaan intaad timaadaan stageka inaad dhahdaan beenaan sheegayna, shalay idiin sheegaynay, wixii waa naga qaldameen, warbixintii la noqda. Aniga iyo inta kale ee diiday inaan isku been abuurno dhahno shalaan been idiin sheegayna, maanta runaan idiin sheegaynaa, positionkeeniyaan joognaa. Runtii xubno aan imaan oo aan guddi wax dadka meesha ku qoran waa jiraan, xubno aan imaan oo ay sax ahayd, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in in ka badan kooram ay fadhiday, haddana dafiran inay fadhiyeen. Marka waa mahadsantihiin mar kale.
Waaya.